ये दुआ है मेरे रब से, तुझे आशिकों में सबसे मेरी आशिकी पसंद आए, मेरी आशिकी पसंद आए, मेरी आशिकी पसंद आए।
Maanta waxaan ka hadlaynaa waa actorka, no, actor maaha, fanaanka weyn ee daaha dabadiisa iyo weliba hortiisaba ka heesa. Ninkaas nin kale maaha, waa Jubin Nautiyal. Jubin taariikhdiisa iyo noloshiisa iminka inta yar inoo soo koobaya kama geyoonayne. Marka aad dhamaystid, waxaan hubaa inaad wax badan aad ka faa-iidi doontid. Ninkan odayga wuxaa adduunka iyo ifkaba uu yimi 14-kii Juun 1989kii. Wuxuu ku dhashay magaaladiisa Dehradun ee ku taala wadankaas iyo Hindiya. Ninkan odayga 4 jir markuu ahaa ayuu dareemay, macnaa dareenka jacaylka fanka uu ku dhashay. Qofka bani aadamka inuu fanaan yahay, inuu fanaan noqon doono lama ogaan karo marka uu yaryahay. Marka u horeysa horta waxaa ka horeysa inaad wixii isku aragtid oo dareentid. Dareen ay waxaan mar walba ay ka yimaadaan. Marka ninkani fanka wuxuu jeclaa ilaa iyo yaraantiisii. Waxbarashadiisii ilaa iyo classka sideedaad wuxuu ku dhigtay iskuulka la yirahdo Joseph Academy oo dalkaa ku yaala Hindiya iyo Dehradun. Markii dambe wuxuu gudbay iskuulka la yirahdo Welham Boys School. Halkaasuu ka bilaabay in uu biyaanada iyo drumska iyo harmoniumka iyo gitaarka iyo uu ka barto, maadaama waxaanay ku jireen wuu jeclaayo. Halkaas iskuulkaasna sida computerka daxiisada ku jiraan ayuu ka baran jiray muusigana. 18 jir markuu ahaa ninkan odayga caan caan dhalay buu ka ahaa magaaladiisa Dehradun, oo khaasatan wuxuu ka hees jiray xafladaha la isugu yimaado, sida weliba xafladaha sadaqooyinka lagu bixinayo, xafladaha meherada, xaflado badan. Aduba caan caan dhalay oo dadka la dalbado ayuu ahaa, oo fanaan cad buu ahaa oo aada iyo aad magaraysa laysku haleeyo, ka tuma dee aroosyada iyo xafladaha. 27kii markay ahayd haddaba wuxuu ku biiray oo iskuulka markuu soo dhameeyey college la yiraahdo Mithibai College ayuu ku biiray, oo halkaa wuxuu kala kulmay ninka la yiraahdo A.R. Rahman. Nin la yiraahdo ayuu la kulmay. Ninkaasi waa musician, waa singer, waxa weeye writer, waa wax badan buu isku darsaday. Macnaha nin caan caan dhalaya oo fanaan weyn oo la garanayo xagga muusiga iyo composernimada wax badan looga dambeeyo. Ninkaas arkay codkiisu la dhacay. Codkiisu wuxuu arkay inuu quality leeyahay, codkiisu inuu soconayo ayuu arkay. Wuu ku ammaanay. Haddaba taluu siiyey, talo ayuu siiyey. Waliibli tale cajiib waxa ah talada uu siiyey. Wuxuu yiri: "Niyow, talaan ku siinaya, codkaaga inaba caadi maaha, laakiin waa in aad xoogga aad saartid sidaad codkaaga aad u ogaan lahayd macaankiisa. Macnaha waa inaad dadaashid oo aad fanka dhex gashid oo waxaan ku yidhi dadaal fara badan aad samaysid si aad macnaha heerkaad doonaysid aad u gaadhid. Yacni ha ku degdegin, soo bar," buu ku yiri. Waa lasoo bartaa dee caalamka inaga hadda dhalaq maaha de ma garan. Caalamkaas waa lasoo bartaa, waxaan waa lagu soo dadaalaa, juhdi baa lasoo geliyaa. Marka wuxuu yiri: "Waxbarashadaada fanka iska soo dhis, isa soo dhis," buu ku yiri, "aduu si kale xukuma garatida." Wallahi waanadii buu qaatay inankii. Markaa Mumbai buu joogaa moogta. Waanadii buu qaatay, dib buu u noqday. Dabadeedna muxuu xooga saaray si uu fankiisaas iyo codkiisa iyo gacantiisa, maadaama gitaarkana uu jeclaa, uu xooga saaro. Xooguu isa saaray, xooguu isa saaray. Wuxuu raaci jiray dad badan oo heesaa ah, dad badan oo caana, dad badan oo fanka wax ka yaqaana, xafladaha xitaa xagga iyo reer galbeedku tegi jiray, meel kasta. Banaaris buu mar aadi jiray, marba meel buu ka dhici jiray moogta, si uu macnaa u xoojiyo, si uu xoojiyo fankiisa ayuu dadaal fara badan uu sameeyey. 2000 iyo haddaba 11kii markuu isa soo dhisay oo de xidig weyn yacni iska soo aaminay inuu yahay, ayuu wuxuu kusoo biiray showga la yiraahdo reality show X Factor. Weliba 2011kii barnaamijkaas ayuu ka qayb qaatay. Barnaamijka markuu ka qayb qaatay, waxaa garsoorayaalka ahaa, dabcan garsooraha ugu weyn wuxuu ahaa Sonu Nigam. Sonu Nigam qofka aan garanayn waa ninka heesta Shah Rukh Khan leh ee tiraahda "हर घड़ी बदल रही है डूब जिंदगी, चाहे कभी कभी है धूप जिंदगी, हर पल यहाँ जीवन जियो।
जो है समा कल हो न हो, हर पल यहाँ जी भर जियो। जो है समा कल हो न हो।
Ninka heesta iskale weeye Sonu Nigam. Ninkaas markaa ayaa xag ka ahaa ama garsoor ka ahaa. Dabadeedna wuu heesay. Markuu heesay, kuwii kale waadu la yar tashtay, wuu diiday. Macnaha negative baa loo taagay, rejection. Waxaa lagu yiri, "Waanu ku diidnay, yacni codkaaga naguma socdo, yani fanaan ma noqon karto, ma gudbinaad adu ma gudbin, ma ogtahay," baa lagu yiri. Marka isaga laftigiisu nin suba buu ahaayo, wuxuu yiri, "May, waad ku saxsan tahay, waana dadaali doonaa, waana soo adkeyn doonaa, maantana jawigaygu muu saxsanayn." Yacni taas waxay caddayn kuu tahay, taas waxay ku tusaysaa qof bini aadana weligaa adiga iyo niyadda kaa jabinin. Weligaa qof bini aadana waxaad tahay, waxaad geshid, waxaad gudid, waxaad awoodid, adiga oo keliya ayaa ogaan karaa. Horyaan ayaa adiga oo keliya ayaa ogaan karaa, adiga oo keliya ayaa ogaan karaa. Jubin isma u dhiibin. Weliba isla stageka buu ku yiri, "Maanta dee imay jecsaneen, dhib ma laha, yani waan ogahay maanta dee moralkayga 100% ma ahayn, laakiin waan soo adkeyn doonaa." Inankii isaga ahaa 11-kii ahayd, 12-kii, 13-kii, xoogaa yar maqnaaday, dhacdhacdhac soo yar adkeeyey. Ti 14-kii ag mulaaqad dunidoo dhan buu inagu qabsaday, dunidii oo dhan ayuu inagu qabsaday. Iminkana waa fanaaniinta ugu horeeya, macnaa safka ugu horeeya, isaga iyo Arijit Singh, labadaasun weeye fanaaniinta iminka ugu cadcad. Waa labadaasun fanaaniinta iminka ugu cadcad shirkadda Bollywoodka, waa labadaasun. Hadda heesihiisa, heesta balka wara, ilah ku dhahay, billions baa daawada, million xitaa maaha. Weliba heesihiisa wuu ku xarageeyaa. Marka casharada ugu waaweyn ee ninkan laga qaadan karo waxa weeye nolosha weliga hays dhibin. Wixii horta adu ma doonaysaa, ma haddaadan wixii horta adu ma jecesha ma doonaysaa, mise haddaadan doonayn? Adu haddaad jeceshaa waad gaadhaysaa, cidna adiga kuma hor istaagi karto. Okay, haddii aad adigu ka cilmiyootid waa meesheeda, ama adigu aad sigsaag xagga ka yimaado. Runtii waa wallahi qisadaas ani aad bay isoo jiidatay, aad bay isoo jiidatay. Maanta siduu xidiga u yahay iyo shalay sida loo diiday oo la yiri yani codkaaga naguma socdo. Runtiina xaqiiq haddaan kuu sheego, anigaygana hindiyad ahayn, anigana garsoorad ahayn, ayaa sida uu heeseeyey maalintaas diidi lahaa. Ya ma jacsanayn, 100% ma ahayn oo kuma qaldaneen Sonu Nigam, kuma qaldaneen arrinkaas. Laakiin waxaa aan aada ugu farxay sida uu dadaalay, sida u dadaalay, wuxuu yahay uu iska soo saaray oo maanta xidig weyn uu yahay, kalsoonideedana uu lahaa. Ninkan odayga ah hantidiisa waxaa lagu sheegay 16 milyan. Wallaahi actorada waaweyn buu la tartamayaa, ma garata? Actorada waaweyn ayuu la tartamayaa. Gabadhan la yidhahdaa Nikita ayaa horta ay sheekaystaan, la sheegaa, la isku xantaa, laakiin ismay guursan. Sawiraha maalmadheed lasoo dhigdhigayay oo lahaa way isguursadeen oo sawiradan oo kale, laakiin taasna waan beeninayayo. Waxa weeye hees uu soo wado ayay matalaad weeye, ismay guursan, laakiin waa la rajeynayaa inay isguursadaan. Marka iminkana ninkaas xaas ma laha, noloshiisana saas u ifaysa. Asxaab badan baa dhowr jeer, dhowr jeer niyo asxaabteydii aad baan idinka mahad celinaya samirkiina. Waad ogtihiina qof kaliya ahay oo dalabaadkiina kale ay waqti ugu qaadqaadan karaan. Marka aad baan idinka mahad celinaya, aadna waad mahadsanta. Kale laab like-ta inagu caawiya. Midda kale dee waxaad igu tiraahdaan waanu ku jecelnahay, waanu kula soconnaa, waan ku taageernaa. Dadka qaar baa anigoo iskaba ilowsan commenti kusoo qora, "War inanta maxaad yani halka uga dhaqaajin weyden, macnaha subscribe-ta maxaa garanaysa?" Ilaa waxaad doontaan baa samayn kartaane. Yani dadka hadalada iyo waxyaabaha xun ka sheekeeyay waad dhegeysataan. Anigu ma odhan hadda asxaabta qaar idinka mid a idinku lahaa ee maxaad kor ugu qaadi lahaydeen qoftan yaa baydin lahaa, wayd canaanayeen, bal canaanta qaqeybsada oo hadhowna wax iga soo siiya. Ma garateen? Aad baad mahadsantihiin. Way la socdaa, ila socda.
ये दुआ है मेरे रब से, तुझे आशिकों में सबसे मेरी आशिकी पसंद आए, मेरी आशिकी पसंद आए।
मेरी आशिकी पसंद ना